بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa inooga sii socon doonaa insha Allah gabayadii diiniga ahaa ee taxanaha. Waxaa gabayga maanta la yidhaha waajibka ninka, wuxuuna ka hadlayaa waajibka ninka saaran, wuxuuna ku bilaamayaa insha Allah sidan. Waajibka koowaad ee ninku waa inuu dantiisa ku koobnaado, keli u waajaho wacdaraha nolosha, wadciga iyo abbaaro waaqiciga, wejigiisa iyo sharaftiisa ilaasho, khayrku wadnihiisa ku weynaado, walaacin warwarin ee hawshiisa si wanaagsan u guta, walbahaarka iyo wixii dhibi dhan isaga weecsha, walaal la noqda ummadda aan si waalan wahey u socon, wanaagga ku dadaala iyo wacnaanta waabay sun ahna u badheedhin, waah iyo waaw ka yeela noloshiisa, habeenkiina aan wareegin, weynaha Ilaahna uga baqa intii waalid uu u yahay, weeleeya weedhaha fiican, ooridiisana waaniya had iyo goor, waajibaadka iyo faralka guta, diintana wehel ka yeesha. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay ragow, ha moogaanaanina xaqa la inagu leeyahay oo aan sidiisa u gudano insha Allah walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.